Shirkadda cilmi baarista iyo la talinta horumarinta dhaqaalaha ee Suradco ayaa magaalada Garowe kusoo gabagabaysay tababar socday muddo 3 casha oo lagu baranayay sida ganacsiga loo dejiyo qorshaha horumarinta 5ta sano ee soo socota iyo habka loo maamulo mashaariicda. Waxaana ka faa'iidaystay tababarkan qeybo ka mid a shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha dowladda Puntland. Xiritaanka tababarkan waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda, maamulka shirkadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey maamulka shirkadda, iyagoo ka sheekeeyey muhiimadda tababarkan leeyahay.
Dabcan tababarkan iyo muhiimadiisa iyo wax ku saabsanaa intaba waa laga soo hadlay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan maanta soo gabagabaynay. Waxaa marti maaragtay sharaf weyn noo ah ay nagala soo qayb galaan wasaaradda ganacsiga oo awalna daahfurka noo joogtay iyo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha oo runtii maaragtay muhiim u ah horumarinta ganacsiga iyo xirfadaha intaba.
Inaynu maanta oo 1da Juun ay tahay maalin aan soo gabagabaynay seminaarkii halkan noogu socday, aqoon isweydaarsigii aanu soo bilownay 30-ka bisha May oo inoo socday ilaa iyo 1da Juun, maanta aanu soo gabagabaynay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa tababarkan. Sida gadaasheeda ka muuqato, waxaa soo qaban qaabiyey SoREDCO, loo soo gaabiyey Somali Research and Economic Development Consultant.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha Puntland oo ka qayb galay xiritaanka tababarka ayaa u mahad celiyey shirkadda Sureedku iyo habka ay u wadaan tababarada.
Aad bayna u mahadsan yihiin hay-adda qabatay seminaarkan aqoon kororsiga. Insha Allahu aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana idinku mahad celinayaa aqoon kororsigan saldhiggiisu uu yahay kobcinta iyo barashada iyo fahamka ganacsiga. Ajiibidda aad ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan oo aad u dhaga nuglaateen inaad dhegaysataan oo aad aqoon kororsi inaad ka heshaan ilaa iyo 30-kii bisha ilaa iyo iminka aad u joogteen. Adduunka waxa weeyaan aqoon la'aan wax socdaa ma jiraan. Aqoontu waa wax cajaa'ib ah.
Aad iyo aad ayaan intii raydo aan halkaa fadhiyay uga helay intii aan dhegaysanayay oo ku saabsanayd leadershipka iyo styleska, noocyada kala duwan oo leadershipka oo la isticmaalo ama ay tahay in la isticmaalo. Waxaan rabaa inaan idin iraahdo congratulation. Maalinka hore waxaan uga jeeday TV-yada, khaasatan Puntland TV ayaan ka arkayay in tababarkan uu dhacay, dad badanna kasoo qayb galeen. Waxaan u fahmay intiinana ku guuleysatay inaad caawa halkan ku dhammaysataan. Dadku marka hore la yimaado waa badan yihiin, laakiin way iska kala tagaan. Marka congratulation, waa maaragtay, waa hambalyaan idin leeyahay intiina dhammaysatay, fursadda ka faa'iidaysatay. Intaa kadib waxaan SoREDCO uga mahad celinayaa hal abuur cusub ah oo niman dhalinyaro ah iyo dhiig cusub ah, fikradda hal abuurka isku tashiga iyo mutadawacnimada oo dadka private iyo public labadaba, shaqaale dowladeed iyo kuwo aan dowli ahayn labadaba, shaqaale weynaheena maaragtay tayadooda wax looga bedelay. Laba qof ama saddex qof ama afar qof waxay dana noqotay, haddaad wax un ku biirisid waxbaa tartay, private iyo public midku doona ha ahaado.
Ugu dambeyn, ardadii ka faa'iidaysatay tababarkan ayaa ka sheekeeyey waxa ay barteen saddexdii cashe ee lasoo dhaafay.
Oo ka socda shirkadda NECSOM. Waxaan rabaa halkan inaan kelmadeeda ka dhaho saddexdii beri ee tababarku nooga socday hoolkan quruxda badan leh, Hotel Dayax, magaalada Garowe. Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee shaqada iyo shaqaalaha, shirkadda SoREDCO oo runtii tababarkan cajiibka ah dhowr saddexdii maalmood oo ugu dambeysay meeshaan noogu haysay, shirkadaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda oo iyaguna runtii qayb ka ahaa oo qaadanayay tababarkan. Markii aan dareenkayga cabiro ama aan isdhaho faa'iidada uu leeyahay tababarka caynkan oo kale ah, weliba dadka managerska oo shirkadaha iyo institutionka dowladda ka shaqeeya faa'iidada uu u leeyahay, Runtii waa waxaan la qiyaasi karin. Saddexdii beri oo aan halkan joognay intii aan ka helnay baanan qiyaasi karin. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee reer Suredco inay sii wadi doonaan shirkadaha iyo ganacsatada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo dowladdii oo runtii hadda madaxdeedii ay nala joogaanna ay ku baraarugaan faa'iidada ay leedahay traininka caynkan oo kale ah oo muddooyinkiisu uu gaaban yahay oo qof walba shaqadii uu hayay lagu tababarayo.
Dhalinyaro runtii u aragtay inay ahayd door muhiim ah arrinkan ka maqnaa dhinaca shirkadaha iyo ganacsatada doonaysa inay horumariso ganacsigoodaba. Horta markay cabireen aqoonta ay u leeyihiin arrintan ah horumarka istaraatiijiga ah lagu horumarinaya ganacsiga, ayaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, maadaama ay fikirkani ay nagu soo dhoweeyeen, annagana dadkii koowaad oo aqbalay aynu noqonnay. Waxaan rajaynayaa oon ugu baaqayaa inta kale ee akhyaarta ah oo ayadana sidoo kale ganacsiga ku jirta in ay ka faa'iidaystaan seminaarada kale soo socda. Waxaan ogahay in weli gaab uu jiro u dhexeeya ganacsiga iyo waxa hadda aynu hadafyada aynu socono, weliba ganacsiga dhinaciisa, khaasatan ganacsiga yaryar iyo bangiyada waddan ka shaqaynaya iyo institutionada kaletaba weli aan la isla fahmin hadaafta ganacsiga laga leeyahay. Waxaan filayaa haddayna maanta isweydiino inteenna hadda halkaan fadhino, hal mar hadday indhaha isku qabanno, waxaan arki karnaa intaas oo shay oo ina hor muuqanaya. Kulli haddayn tarjumnana maanta oo aynu ku turjinno strategic plankii iyo hab socodkii aynu ganacsiga ka cabirno, waxaan ka soo saari karnaa intaasoo faa'iido.
Runtii waxaynu u baahannahay inaynu juhdi iyo dhaqaalaba u ogolaano iyo waqtiba in la badiyo workshoopyada gaagaaban oo soo koobaya waxyaabo laga yaabo waqti badan ama semestero badan in lagu bixiyo xaggee dhinaca aqoonta haddii la aado. In baynu u baahannahay inaynu dhiirigelino ganacsatada iyo dowladda iyo dadka ugu baahi badan. Dowladda iyo ganacsada waa isaga mid, waayo waa institutiono la rabo inay bulshada u shaqeeyaan. Marka waxaan anigu aada iyo aada u dhiirigelinayaa reer Sureedkana inaysan daalin. Niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahanaa weeye, dadkuna in ay aqbalaan waxa ka maqan inay raadsadaan oo aynu waxa uu mudan yahayna ku bixinno. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dadkii u dhabar adeygay. Inta kale oo ka qayb siminaarada ama workshoopyada kan ku xigana, waxaan soo jeedinayaa in waqtiga uu u baahan yahay loo ogolaado oo qofku uu u dulqaato dhowrkaas waqtigaa kooban.